Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha 11aad 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo Weelaska haatan ku sugan, islamarkaasina mudaharaadyo qolooyinka beeralayda ay ku sameeyeen goobta uu shirka uu ka socdo. Waa shirka xisbiga Laybarka ee Weelaska, waa gobolka Weelaska. Arrintaani oo runtii keensatay in shirkaasi sidii loo rabo uu u qabsoomi waayey kadib markii sawaxan iyo qeeladhaan ay goobtaasi ay aad i aad u buuxisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay arrintan inay culayskeeda ay leedahay, siiba canshuurta cusub oo la dul saaray dadka beeraleyda ee waddankan Britain oo dhaqaalahooda uu kor u dhaafayo 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Qodobkan waa qodob runtii muhiim ah, walow Soomaalida UK ku nool inta badan xataa aysan jirin qof beeraley ah ama beer ku leh waddankan. Ayaan rabaa in aan wax aan ka eego beeraha waddankan iyo sida markaasi ay dadku ay u tabcadaan. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Britain ayaa dilka aada u badanaya. Runtii haddii aad eegto telefishinada kala duwan ee waddankan Britain, waxaad arkaysaa midi laysku dilay, reer la gubay, haween la dilay ayaa waxaad moodaa inay aad aada ugu sii kordhayso, iyadoo markaasi dadka minoritigu ay u badan yihiin, qaarna ay markaasi ku andacoonayaan in aysan dowladda wax sidaasi aysan u qabanin, booliskana inta badan sida ay wax u jiraan aysan usoo gudbinin. Daawadayaal, maadaama maalin Sabdi ay tahay, wararka waddankan Britain ay aad aad u yaryihiin, haddii Ebraal ka noqdo labadaasi qodob ayaan runtii kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waddanka Ruushka ayaa la sheegayaa in uu ciidamo aada u ballaaran uu diyaariyey, taasi oo markaas uu doonayo in weerar culus ay ku qaadaan goobo ay markaasi ay bartilmaamsadeen, ayna doonayaan in ay markaasi ku qaadaan militariga waddanka Ukraine. Arrimahaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo qaybta arrimaha bulshada, kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, inta aanan guda u gelin, maanta ayaa qaybo ka mid ah waddankan Ingiriiska waxaa la qabanayay workshopyo ku saabsan apprenticeshipka. Apprenticeshipka xilliga qaboobaha ayaa waxaa lagu qabtay qaybo kala duwan oo waddankan Britain ka mid ah. Magaalada London ayaa ka mid ah. Dad badan ayaa maanta caruurtooda uga soo faa'iideeyey apprenticeshipka. Waalidiin ee la soo xiriira ayaa waxay sheegeen in fursad aada u qurux badan ay ahayd kadib marka ay la kulmeen hay-ado kala duwan oo waddankani. Galbeedka magaalada London ayaa runtii program aada u weyn lagu qabtay oo apprenticeshipka, walow xili dambe war la isoo wargeliyey, laakiin haddaan xili hore ogaan lahaa runtii intaan tago ayaan wax alaal wixii warbixina idinkaga soo gudbi lahaa, laakiinse xili dambena way ahayd, maalin Sabdina way ahayd, waa aaday ugu adkaatay. Laakiin walaalkii ila soo socodsiiyey ayaan waxaan weydiiyey dhowr qodob oo ku saabsan waxa ay halkaasi ay kala kulmeen. Waxa uu sheegay in shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain goobtaasi iskugu yimaadeen, iyagoo markaasi u baahan dhalinyarada new generationka ah. Dhalinyaradan oo ay sheegeen in waxa ugu weyn oo markaasi laga eegayay ay ahayd in ay luqadda Englishka ay si wanaagsan ay uga hadli karaan. Shirkadaha ayaa waxay doonayaan in ay soo dhisaan new generation cusub oo markaasi Shirkadahooda ka shaqeeya. Shirkadahaas waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen qolooyinkan saadaasha hawada oo iyaga aada u raadinayay dadka minority-ga. Waxaa loo sameeyey 70% waxay ahayd, uu yidhi, dadka minority-ga caruurtooda ee ku nool waddankani in fursadahan looga faa'iideeyo. Sababta inta badan loo leeyahay dadka minority-ga caruurtooda ha loogu faa'iideeyo wax kale ma ahan, caruurta dhalinyarada ah ee dadka minority-ga dhibaatadii culayska ayaa ku badan. Qaarkooda badanna waxay iskuullada ay kaga tagaan GCSE-ga. Qaarkood A levelka markay diyaariyaan kadib ma aadaan jaamacadaha. Taasi ayaa keentay in dowladda waddankan Ingiriiska apprenticeshipka ay ku dhawaaqaan muddo haatan 5 sano ka hor oo ay xisbiga Conservative-ka ay bilaabeen. Waa maxay apprenticeship? Apprenticeship waa lacag dowladdu ay siiso shirkadaha, shirkadahana ay markaasi tababaraan dhalinyarada ama qofkii markaasi doonaya in nolosha uu success ku noqdo. Sidaasi darteeda waxay aad ay kaga faa'iidaystaan ardayda da-dooda ay u dhexayso 16-ka sano ilaa iyo 24 jirka. Waa da-da loogu talagalay in apprenticeshipka uu sameeyo. Wiilka dhalinyarada ee waddankani ku dhashay ama kuwa xitaa qaxootinimada waddankani loo keenay, haddii uu waxbarashada uu sida loogu talagalay uu u wato, jaamacadda waxa uu dhameynayaa da-diisu markay tahay 21 sano. 21 jirka waa wiil ama gabar haysata BA degree. Wiilkaasi gabadha hadday indhaha isku qabtaan oo hal sano iyo bar ama 2 sano ay ku daraan, waxay haystaan master degree. Ilaa iyo master degree dowladdu waa ay ka dhiibtaa dhalinyarada, oo ardayga ilaa iyo master degree waa laga dhiibaya. PhD maba u baahna marka wiilka ama gabadha in ay dowladda ay ka dhiibto. Dowladdana ma dhiibto PhD, waayo markuu master joogo ama master degree uu haysto, waa uu shaqaysanayaa wiilkaasi ama gabadhaasi. Si fudud ayay markaasi PhD ay ku diyaarinaysaa ama uu ku diyaarinaya. Marka waxbarashada waddankani waa waxbarasho aad iyo aad runtii aanan sidaas u dhib badnayn. Haddii systemkan ka hadlaya, dhibadnaanta kama hadlayo subjectigu ardayga qaatay, waxaan ka hadlayaa inuu wax kasta loo fududeeyey dhalinyaradii. Jaamacadaha waxaa laga yaabaa 2 maalmood ama 3 maalmood inuu ardayga dhigto. Sanadka ugu horeeya hadday u badato saacado yar ayay dhigtaan, oo isku soo duuduub sanadkii oo idil inta laga yaabo inuu ardayga isku jaamacadda uu tago ayaaba 3 bilood ah. Waa ilaa iyo 8 biloodna waa ay jaamacadaha yihiin. Waxaa la furaa September, waxaana la xiraa July. Laakiinse haddaad eegto time tableka ardayda jaamacadaha dhigta, wiigii laba maray tagaan, inta kale free way. Marka ardayda jaamacadaha maxay yaa ka faa'iidaysta? Waxaa ka faa'iidaysta shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain. Part timer ay shaqaystaan, markaa canshuurna lagama qaado oo National Insurance contribution kama dhiibaan ardayda jaamacadaha dhigta. Ardayga jaamacada hadduu dhigto, proof of university aa la weydiinayaa. Waa uu shaqaysanaya, jajabkiisa waxa uu ku kaalmaysanaya guriga uu degan yahay iyo buugaagtii waxyaabahu markaas u baahnaa. Waa dowladdaaba ugu talagashay. Inta badanna waxay ku shaqeeyaan ilaa iyo £10 saacaddii ayay ku shaqeeyaan ardayda jaamacadaha, laakiin wax weyn ayay u taraysa. Haddaad tagto McDonaldada, KFC-yada, Tescooyinka, Asda, Morrison, meelahaasoo dhan haddaad tagto, waxa shaqaynaya dhalinyarada ujeedo waa dhalinyaro jaamacada wada dhigta. Marka opportunitygan aadka u quruxda badan oo caruurteena waddankani ku dhalatay UK, markay 21 jir ay yihiin waa uu soo qalinjibinaya oo BA degree ayuu haystaa. Hadduu rabo wiilka, aniga sida markaas ila qurux badan, inta badan waxaan caruurta aan ku iraahdaa, marba haddii 21 sano aad jaamacadda BA degree aad ku qaadatay, hal sano ku dar ilaa iyo 2 sano oo master degree ah, adigoo markaasi part time shaqaysanaya. Marka caruurta waxaa wanaagsan in aanan pressure lagu saarin. Waxaad adiga aad doonayso hooyo ama aabe aad bara aad ku tiraahdo. Waxay u baahan yihiin caruurtan in markaasi ay iyaga doortaan waxa ay doonayaan inay bartaan. Haddii kale falaarta adiga dib kugu soo noqonaysa. Waxaa lagu leeyahay, "Aabba, aniga ma jeclayn inaan subjectigaasi qaato, adaa igu khasabtay." Markaasaa taas kaga badbaadid, any subject ay happy ku yihiin caruurta, isla markaasna high education ay ku aadayaan, in caruurta markaasi loo sii daayo, xarigaas u daa.
Gabar ama wiil ha ahaada, iyagoo faraxsan ayay jaamacadihii dhammeynayaan. Ardayda maxaa la siiyaa markaa? Ardayda dowladda waxay ugu talagashay, hadday reerka dhaqan yihiin oo dhaqaalo wanaagsan ay qaataan, iyagaaba 9,250 pound waa caruurta waa ay ka shubaan, waalidkaa ka shubaya. Reeraha markaasi dhaqaalaha lahayn markaa caruurtoodana ay doonayaan inay wax bartaan, lama pressure lama saarin, oo waxaa la yiri jaamacadda si toos ayaa looga shubaya 9,250 pound. Waxaa weeye sanadkii. Ardayda markaa waxaa u dheer lacag la yiraahdo maintenance la siiya ardayda reerahooda dhaqaalahooda uu liito. Lacagtaas waxaa weeye 2,800 magaalada London aan ku noolnahay, waayo magaalo transportationkeeda uu qaali yahay wey. Waalidiinta uma babac dhigi karaan xitaa hadday ka dhiibaan 9,000 oo tuition feega ee jaamacadda sanadka. Aad u adag tahay inay ardayda buugaagtooda, buugaagta qaarkood 48 pound, 50 pound, qaar baa 120 pound buugaagta keliya. Waxaa u dheer transportationka. Example, haddaad ku nooshahay Ilford oo aad aadaysa jaamacad ku taala jaamacadaha ugu sokeeya ee zone 1 ee magaalada London, maalintii 11 pound ayuu transportationkiisu noqonaya. Hadduu markaa 2 maalmood ilaa 3 maalmood dhigto, waa 40 pound oo transportationka. Culayskaasna waalidka waa laga qaaday. Semester kasto 12 sitimaan uu ka kooban yahay. 12-ka sitimaan ardayda waxaa la siinayaa 2,500 ilaa 2,800. Waxay ku xiran tahay reerka incomekooda. Waa la weydiinaya applicationka: hooyadaa maxay samaysaa? Aabbaha muxuu sameeyaa? Incomeka aabbaha waa intee? Waxaasoo dhan proofkiyaa diraysaa. P60 warqadda laha la iska rabaa. P60-ga raacinaysaa, waayo P60-ga waxa uu sheegayaa reerka incomekooda. Hadday ogaadaan marka in aabbahan hooyada aysan awood u lahayn inay lacagtaas ay dhiibaan, weysiinayaan. Marka waxaa dheer, marka jaamacadaha qaarkood waxay dhiibaan lacag gunno ah oo gaaraysa ilaa iyo 800 oo pound. Lacagtaasi gunnada ma ahan lacag carruurta laga doonaya inay dhiibaan. Jaamacadaha ayaa waxay u gartaan wiilkan ama gabadhan inay ku kaalmeeyaan. Laba maray dhiibaan marka. Semesterka ugu horeeya labadii sitimaan, 12-ka sitimaan miday siinayaan, oo xilligan haatan aan ku jirno Novemberta ayay dad carruurta qaarkood usoo dhacdaa. Kan ugu dambeeyana waxay siiyaan seasonka ugu dambeeya ama semesterka ugu dambeeya ee bisha June oo kale ayuu usoo dhacay. Waxay ugu talagaleen kan June usoo dhacaya, maadaama xilli summer la galaayo, inuu ardaygaasi buugaagta qaarkood uu ku iibsado, isku diyaariyo second year ama third year of university ee jaamacaddiisa, isla markaasina holiday yar ay carruurta ay ka aadi karaan. Look, markaa inta opportunity ee carruurteena la siiyey aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Waayo waxaa la leeyahay markuu jaamacadda u dhameeya, lacagta deenta lagugu leeyahay marka mishaarkaaga uu 25,000 oo pound uu gaaro iyo wixii ka badan ayaa laga goosanaya. Interestkana aad buu u yaryahay. Culammada Soomaalida waa la weydiiyey. Waxaa la yiri marka ardayda jaamacadaha ku dhiganaya lacagtan deenta ka wara culimo. Culimmada waxay isku wada raaceen laba shay kan wanaagsan ayaa la qaataa: inuu wiilkaasi halaabo ama gabadhaasi ay halaabdo, guriga iska joogto, nolosha ay burburto, ay nolol kale ay raacaan, oo laga yaabo carruurtaasi inay nolosha adduunka oo dhan ay gabaan, iyo inay wax bartaan oo ay dhow shaqaystaan. Labadee run waa marka? Marka waxay yidhahdeen waa inay shaqaystaan oo waxna ay bartaan. Waalidiintii badnaa ee carruurtooda ka joojiyey inay jaamacaduhu aadaan haatan ayay ooynayaan, haatan ayay ooynayaan. Waayo wiilkani guriga u dhex jiifaa, gabadhana guriga u dhex jiifta. After 4 years oo asxaabteeda ay jaamacadaha ay dhameeyeen, isla markaasna kontraadyadooda shaqada tan ugu yar ay tahay 23,000 oo ciidamada boolis, hadduu boolis xitaa noqdo, oo 23,000 oo pound uu qaadanaya. Haddii shaqooyinkan ka waaweyn uu helana, ugu yaraan ilaa iyo 35,000, 40,000 oo pound dhalinyaro Soomaali ayaa qaadata waddankan ku shaqeeya. Deyntii lagu halahaayoo dhan hal sano ama 2 sano hal mar, haddii hal sano uu indhaha isku qabto, deynta lagu hayo waa iska clear garayn karaa.
Oo jaamacadda ahayd. Sow ardaygaasi sooma guulaysan? Wuu guulaystay. Marka haddii markaasi wiilkaaga iyo gabadhaada ayba gali karaan in ay jaamacadaha waddankan Britain ay galaan, fadlan hala waaniyo, halala socdo dhaqdhaqaaqooda carruurta, la socda siba A levelka markay diyaarinayaan, udaa subjectiga ay dhiganayaan. Runtii wallahi way aflaxayaan. Aflaxaadooda yaa faa'iida ku qabo marka? Iyaga naftigooda. Waayo anaga carruurta waxaan anaga kaga baahannahay ma leh. Anaga waxaan kaga baahannahay waxaa weeye carruurteena inay noqdaan kuwa tomorrow aanan dib ugu laabanin nolol adag ee anaga aan soo marnay, soo ma? Marka haddaadba ogtahay adiga in aad nolol adag soo martay, way gabadhaada iyo wiilkaaga nolol adag aad ugu celinaysaa? Wiilka guur buu u baahan yahay, inan buu guursanayaa. Hadduu educated yahay, gabadhiisa wuu biilan karaa. Gabadha way aan dhahaa gabdhaha waxaa la baro. Gabdhaha sababtaan u leeyahay waxaa la baro wax kale maaha. Dee raggan Soomaaliyeed layskuma haleeyahay. Berito hadduu ninkaaga kaa tago, carruurtaada dhexda aad u xiratide, wax baro. Yuusan wiishka kugu yeerin sida hooyooyin badan oo UK joogay oo wiishka uu ku yeeray. Waxna ma qorin, waxna lama akhrin jirin, ummadda lama dhexgelaynin, diinta lama baranaynin. Wax maxay keentay markaa? Markuu guurkii burburo, inay gabadhana nolosheeda ay burburto oo meel ay nolosha ay ka bilowda ay garan weyso. Laakiinse gabadha hadday wax barato oo wax ay qorto oo ay wax akhriso, gabadhaasi ubadkeeda waa ay korsan kartaa. Waxaan idinku waaninaya markaa Soomaaliya, siiba reer UK, gabdhaha yaryar ee guryaha noo jooga in wax la baro. Gabdhaha yaryar ee guryaha noo jooga, fadlan yaan la samaynin sida aabbooyinkan hore ay samayn jireen oo ahayd gabar god ha kaaga jirto ama guur ha kaaga jirto. Oo maxaa godka loo geeyey? Hadduu wax bari lahaa odaygaasi gabadhiisa, gabdhaha waa aragta, waa kuwa haatan ugu naxariista badan ee aabbooyinka biila, soo maha? Haddaad tagta meelaha xawilaada, gabar Soomaaliyeed unbaa wax tirtay inta badan, hal wiil ama laba wiil ahlu khayr oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka tusa mooye. Marka waxaan arrintan markasta idinku celi waxa weeye, gabdhaha yaryar ee guryaha noo jooga ee annaga aan dhalno, Ilaahay jirkeena ka soo gooyey, wax ha bartaan. Ha dhihin gabadheeda berito waa la guursan doona, ku ayaa guursan doona, ayaa dhaqan doona. No, gabadhan gacanteeda ha dhunkato, baahideeda iyadaa iska saari karta. Gabadha baahideeda markay gabadha iska saarayso, wallah inaysan hooyo aaba aysan ku eeganaynin. Gabadha waa ay ka naxariis badan tahay wiilka. Runbaa idin sheegaya, bismillah. Gabadha waa ay ka raxmad badan tahay wiilka. Aabbaha gabadha dhalay oo aabbaha wanaagsan ah ayaa dareemi kara macaanka ay gabadha ay leedahay, xitaa 2 jir hadday tahay, wallah lugahay ku salaaxaysa aaba. Marka gabdhaha ha loo turo, gabdhaha yar waxa la baro, onlineka Qur'aanka ka bara, iskuulkay dhigato si gaar u eg. Reality aan isku sheegno. Marka gabdhihii inaan fududaynay oo aan dhulka ku jiidnay ayaa haatan waxay yihiin gabdhaha guryaha Soomaalida ee haatan dhulka hooyo ku yaala, kuwa Yurub jooga ee Maraykanka ayaa biila. Gabadhii abtigii asaga soo wacay, oo adeerkiia soo wacanaya, oo walaalkiia soo wacanaya, oo hooyay biishaa, oo aabbay biishaa, gurigeeday dhaqdaa, ducaysanana gurigu buu joogaa, oo laga yaabo inuusan hooyadiisa aabbihiisa uusan waxba u dirin. Iyadaa markaa waxay ku leedahay, war nin yahow xisho, hooye aab waxun u diray, abtii adeero. Marka fadlan gabdhaha waxa la baro. Wiilash hadday xitaa sigseeg ay noqdaan, waa nin rag, dibadjoog wuu noqon karaa. Anagoo dhan dibadjoogaan wada ahayn, laakiinse the end realityga ninka markuu soo arko ayuu arkayaa valuega ee nolosha ay leedahay. Haatan carruurteena Soomaaliyeed jaamacadaha jidkay kaga tegayaan. Wiil kasta Soomaaliyeed markii hooyada dhahdo, "Warniyahow kac, hurdada ka kac ee jaamacad aad ama kollejka aad," wuu diidaya. Wuxuu arkayaa marka Wiilkii Eeshiyaanka ahaa ama ummadaha kale oo ay isku galaaska ahaayeen oo Range Rover ama Mercedes Benz ama BMW wata ayuu jidka ku arkaya. Markaasuu niyad jabaya, wuxuu iska ilaalinaa markaa in uu magaaladu aado, gurigu ku jiifaya. Markaa wuxuu ka xishoonayaa saaxiibkiisa oo jaamacadda kusoo kordhameeyey in ay jidka isku arkaan. Xabsiguu galaa, ma hadlaayo, qolkaasuu PlayStation ku dheelaa, noloshiisa dhan wuu xayiray. Wiilkii sidaasi loo isku lugooyey, reerkiisana u lugooyeen, ayaa waxaa leeyahay: "War gabadha tolka, gabadha oo faraha ku socota ugu quruxda badan wiilkaa lagu daro." Lugooyada meeshay ka imaanaysaan kuu sheegaya. Wiilkeeda aad og tahay in uusan gabar uusan dhaqin karin oo mashaqaysta ah ayaad waxaad leedahay reer hebel gabadhooda ha loo doono. Maxaa loogu doonaya? Lacag ay iyada ayuuto ku gashay ama dhuunta ay ka qabatay ayaa wiilkaasi gabar lagu daraya. Ma dhaqan karaa? Waa su-aasha. Ma dhaqanaya. Waa nin jiif bartay iyo gabar baratay inay jaamacad aado wax barato. Teeda kale, gabdhaha ku daraya ma aha mid sida asaga dhulka u yaaloo kale ma lagu daraya. Waxaa lagu darayaa gabar markaasi jaamacad soo dhammaysay ama dhakhtarad ah ama bangi ka shaqayso. Ma rabaan kuwa jibijibiga, qof rabo ma laha. Luuq khiyaanada halkaasi ka socota. Waalidka Soomaaliyeed, wiilkaaga hadduu mashaqaysta yahay, fadlan ha ku lugooynin gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, waayo gabadha caddaanka kama yeelayso in wiilka mashaqaystaha ay isguursadaan, kama yeelayso. Gabadha caddaanka intaad isku baranaysin ko goobaha shaqada, jaamacadaha ayay isku baranayaan. Haddaad aragto marka wiil Soomaaliyeed oo gabar caddaan guursanaya ama gabar Asian guursanaya, ama waxbarasho isku soo arkay ama shaqo isku barteen, kan kaloo galabgalabka ah ama reer clubka ah wuxuu guursanaya mid iyadana clubista ah oo istaagga khamrada ka cabaysa, sigaarka la cabaysa, shiishada la dhuuqaysa, daraagga la cabaysa. Yes, markaa fadlan yaan la lugoynin hablaha yaryar ee Soomaaliyeed ee wax baranaya ee noloshooda raba inay hor u socdaan. Marka waalidiin badan ayaa runtii waxay ku leeyihiin: "Wiilkayga oo mashaqaysta ma ku dhahaya, wiilkaaga ma dukadaa?" "Haa, wiilkayga wuu dukadaa." Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War gabadhan maskiinta ee wiilkaana lagu meherinayo oo diinta ay mas-uul ka tahay in gabadha aad guursanaysid ama wiilka aad guursanaysid aad iska eegto inay ahlu salaa tahay ayaad lagu gulgoya. Marka dhibaatadan Soomaalida waxaa moodaa inay aada ugu badato. Aan kaa qaada, saaxib. Waxa weeye, dhibaatadan waa ay ku badatay Soomaalida. Wiilashii guryaha joogay oo mashaqaystayaasha ahaa ayaa gabdhihii reerka loo doonaya, ama tol ahaan ha loogu doono ama si kale ha loogu doono. War tolmaa wax kugu dhaqaya? Ayeedayaa dhashay iyo habaryartayaa saan ah iyo kan ah, ka dhaafa. Gabadha ha loo guuriyo wiilka wanaagsan ay isgey karaan, midka ay kalgacalka ay wadaagi karaan. Ha u guurinina wiilasha guryaha iska jiifa ee meelaha bushkuleetayaasha ku wada oo timaha loo raameeyey ama timaha hooyada naftigeeda u dabta. Ka ilaaliya gabdhihiina. Waxa weeye, guurkaaga aaduu muhiim ugu yahay noloshaada. Guurka wiilkaaga noloshaada qayb buu ka yahay. Markaan arko guurarka qaarkood ee loo sameynayo dadka Soomaaliyeed, dadka lugooyada aan iraahdo qaarkood, waxa weeye gabdhihii masaakiinta waxaa leeyahay single mother baa Soomaalida ku badan. Waayo, dee mid jiifaa lagu daray, mid jiifoo kici waayey, ilmihiisa iskuul geysan waayey, ilmihiisa eegan waayey ayaa lagu daraya gabdhihii. Labadii kalgacalkii isku guursatay guryahooda uu dhaqan yahay weli, laakiin kii qabyaalada lagu keenay ama kii qalad lagu keenay guryihii way burbureen. Subxaan Allah. Daawadayaal, qodobkaas halkaasaan kaga baxaya, waayo muhiimadda ugu weyn ee runtii loo baahan yahay wax kale ma aha inaynu wax isku sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been idima sheega. Yowm alqiyaama waa la isweydiinaya, deriskaagaa lagu weydiinaya, xitaa cid caddaan gaala hadday yihiin waa lagu weydiinaya. Laakiin haddaad la aamusto waxaad og tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku su-aalaya.
Haddaad qalad aragta, sheeg. Ha lagaa qaato mise yaan lagaa qaadanin. Laakiinse adduunka yaa ugu saqisan? Qofka walaalka oo qaladkaaga saxa ayaa ugu wanaagsan. Laakiinse horumarka iyo wanaagga iyo kheyrka aynu isku sheegno. Ilaahi subxaana wa tacaala idinkana uu idin barakeenaya, anagana wuuna barakeenaya. Soomaalidu waxay tirahdaan ama Carabta waxay yidhahdaan "Xaasid laa yaflax", qofka cadowga ah ma guulaysto. Hooyadii wiilkeeda dhibka badan ku luggoysa, gabar masaakiin ah oo aabbi hooye ay korsadeen, Ilaah subxaana wa tacaala ka baq. Dhaaseed wiilkaaga uga sheeg. Haddii laga loo yimaado ama aad u doonto reer kale aad u tagto, waxaa dhahdaa: "Wiilkayga ciladiis waxaa weeye ma dukado weye, ma salaado, ma soomo. Wiilkayga waa uu jiif badan yahay. Gabadhiina ma ku rabtaa sidaas? Yes or no, option C." Waxaa ka fool xun wiilkaaga inuu saddex iyo afar iyo shan cunug dhalo uu suuqaas uu ka maro, gabadha maskiintan uu lugooya. Taas ugu xanuun badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaanaa gabdhahan anaga dhalnay inuusan ku salladin kuwa itixaam ah. Yaa Rab, gabdhaheena inuu Ilaahay u sahlo iyo gabadha muslimadda ah ama gabar kastoo nool. Aniga midaa idin sheegay, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, gabar waa geed, gabar waa muhiim, gabar waa nolol. Gabdhaheenaas caalamka ku nool inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salladin ragga loo yaqaano jarabka loo yaqaano, inuusan ku jarabin, yaa Rab. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka oo aan filayo in habeen weliba dhanka kheyrka iyo wanaagga aan subject aan ka dhigtay oo aan jeclahay bulshada in aan la wadaago waxyaabahan isleeyahay ama daldaloolada ama mugdiyada ka muuqda bulshadeena dhexdooda, oo aan runtii aan jeclahay halaga dhegayst mase halaga dhegaysanine inaan dhegtiina aan ku shubo. Yowmal ayaam ayaa waxaa dhici karta, war nin odayo Saalim Dhoor la jira arrintaasu sheegi jira. Laakiinse gabdhahana loo badbaadiye, gabdhaha hana loo badbaadiye. Wiilasha ayaga u taallaa. Ragga sow inta badan ma dhahan dee xaaskayga waxaan jeclahay inay wiil ay igu dhasho, wiil ii dhasho. War inay gabar kuu dhasho u ducey, gabadhaasaa naxariis badana, Ilaahna kuugu jannadaa lagu galaba aragta gabdhaha. Gabadha ninka u naxariista, diinta bara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu geynaya. Laakiinse wiilaa kan ah, wiilaa kan ah, magacaygu dhaca. War magaca maxaa la iska dhaca? Maal maxaa laga dhaca? Laakiinse gabadhaada ahlu khayrka ah markay korto, wallahi haddii aad beesha noqotid oo duqowdo, ama Muqdisho tag ama Kismaayo tag ama Marka tag ama Hargeysa tag, wallahi she's look after you. Kuma daawanayso, waa ay ku biilanaysaa. Laakiinse wiilka tiisaaba haysata meeluu sigaar ku cabo iyo moro Cristiano Ronaldo iyo Rooney iyo maxaa Messi iyo those kind of people dad u yahay. Adee dad kuma ah, wuxuu kaa ogyahay male. Gurigaa lagu wada noolyahay, lasma arko. Ama football ku raran yahay ama waxyaabo kale ku raran yahay, mar kale saaxiibkiisoo la qoslaya. Adiga hooyaa tahay ama aaba halkaana fadhisaa, no one look after you. Gabadha maarkasta intay ku imaada, "Aaba, biyaad u baahantahay?" Ama "Aaba, ma daawaan ku siiya? Aaba, maxaad u baahantahay?" ku leedahay. Ama aabahaya xanuunsan ama aabahaya saana. Sorry, waayo ani gabdhaha lagama agmaro. Hooyo kastoo Soomaaliya ahlu khayr, Ilaaha xafido. Gabdhahana wax ha baraan, ha bartaan, please. Gabdhaha wax bara. Daawadayaal, sidaad la socotaan, shir ku saabsan arrimaha Labourka dowladda cusub ee waddankan ayaa waxaa ka socda magaalada Cardiff ee Waleska waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani oo runtii aad i aad maanta mudaharaad aada u culus qolooyinka beeraleyda kala kulmay magaalada Cardiff ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay go-aan adag oo ay gaareen. Waa maxa go-aanka adag oo ay gaareen dowladda? Reerihii dhaqaalahooda uu 1 million uu gaarayo ayaa canshuur laga qaaday laga bilaabo haatan. Waa dowladdii ugu horeysa oo go-aankaasi gaarto. Waxaa is weydiina, waa maxa lacagta looga qaaday? Dowladdu waxa ay sheegtay dadka milyaneerada ee beeraleyda asiiba oo dhaqaalahooda milyanka uu ka badan yahay in canshuur laga qaado. Beeraleyda arrintan aad iyo aaday kaga cawdeen, waa ayna kasoo horjeesteen. Maalinta Talaadada ayaa la filayaa in Central London, magaalada London ee waddankan Ingiriiska, Downing Street halka looga taliyo, Waddankan Britain mudaharaad waxaa ku imaan doona beeraleyda kala duwan ee England, Waleska ayaa imaanaya, iyagoo markaasi sharcigan cusub canshuurta kasoo horjeeda. Dowladdu waxa ay sheegtay dadkan dhaqaalahooda maadaama aada u badan yahay, loo baahan yahay in dhaqaalaha laga soo jaro in waddanka lagu kabo. Beeralaydan waxay ku doodayaan haddii arrintaasi ay dhacdo in beero badan oo ay markaasi tabcan lahaayeen ay joojin doonaan. Taasi waxa ay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa kabsiga dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidee doonta ahaado, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in qodobkani aad i aad dib loogu hadli doono. Wixii kasoo kordhana arrintan sitimaanka fooda nagu soo haya ayaan aad i aad aan kaga hadli doonaa, isla markaasna aan falanqeyn doonaa. Beeraha waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha bini aadanka, siiba waddankan Britain oo ka bax Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Muddooyinkii dambe beeraleydooda waxa ay soo saareeyeen dalag aada u badan, dalagaasi oo lagu kabayay subarmarketyada ugu waaweyn ee waddankani oo raashinka kaga imaan jiray wadamada Yurubta Galbeed. Maadaama ay haatan canshuur ay soo saareen wadamada Yurubta Galbeed oo ay markaas waddankan Britain ay ka baxeen, ayaa ganacsatada waddankan waxay aad aad ay kaga faa'iidaystaan sida ay markaasi u kordhin lahaayeen dalaga ay soo saaraan, isla markaasina dhaqaalaha waddankani uu haatan aad haatan moodo in uu markaasi sida uu u ciirciirayay uu ka roon yahay, aadna moodo in uu tiir dhigsaday, isla markaasina la filayo in dhowaan dowladda sida ay sheegayso 2da sano fooda nagu sahaya dadka waddankan Britain ay ku naaloon doonaan dhanka dhaqaalaha, ayna isku filnaan doonaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawada, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dilalka ayaa aada ugu batay. Inta badan dadka minority-ga, siiba dadka madowga, ayaa waxa ay yihiin dadka dhalinyaradooda inta badan midiyada isku dilaan, walow mararka qaarkood ay dhacdo dadka cadaanka naftigooda dhalinyaradooda, siiba groupka gangada ku jiraan, in markaasi group groupka kale uu weeraro. Habeenkii xalay wararka ayaa waxaa laga hadlayay laba wiil oo dhalinyaro oo min 18 jir da-dooda ay ka yar tahay oo machete lagu dilay. Raggii dilay oo afar ahaayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay xilli qaldan iyo xilli aan wanaagsanayn ay goobtaasi ku aadeen. Subxaan Allah, labadaani wiil sababta loo dila ma ahayn in ay group gangka ay ka mid ahaayeen, meel ayay doonayeen in ay casho kasoo iibsadaan, laakiinse raggan baabuurka BMW-ga watay ee afarta ahaa ayaa waxay u maleeyeen raggan raggii loo soo sheegay in markaasi ay yihiin group kale oo ganga ah. Labadii wiil sidiyaa nafta lagu dhaafiyey. Subxaan Allah, maalintii shalay ayaa afartaasi nin waxaa la yiri in ay yihiin guilty ama dembiilayaal. Dhibaatada ugu weyn ee haatan UK ka taagan waxaa weeye xaafad waliba waxaa ka jira group gangster ah oo groupka xaafadda kale markaas ay isweerarayaan. Xaafadda aan deganahay oo ah Redbridge iyo xaafadda Newham oo aan darisanahay, laba group oo gangster ay kala leeyihiin. Hadday raggaasi meel ku kulmaan, laba mid waay: ama inay wax iska dilaan ama inay si xun isku dhaawacaan. Marka inta badan waa la kala dhuntaa, laakiinse mararka qaarkood waxaa dhici karta in la soo raadsado nin ay raadinayeen oo laga yaabo in ninkaasi adigaad isku egtihiin, sidii adiga markaasi ay seefta kuu leefaysaa ama lagu dilaya. Taas darteeda inta badan dadkan isdilaya waa dadka minority, dadka madowga, xitaa Soomaalidu ay kamid yihiin. Haddaad aragto saddex afar dhalinyaro oo isla socota, waa ilmaha waa laga ilaashtaa sideedaba. Group isla socda ka ilaasha caruurtaada haddaadba ayba hadalkaa maqlayaan. Magaaladan London dilka aada u badan yahay, aad buu u badan yahay, siiba habeenkii dilalka. Maalin dil ma dhaco, weli ma maqlaysid qof baa maalinimo la dilay. Dilalka inta badan waxay dhacaan wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya, oo habeenka jiiftaa noola yiri, may carruurta noo jiifaan, may guryaha noo joogaan. Carruurta guryaha ma joogayaan, waa ay wareegayaan. Yee la wareegayaan? Dhalinyaro kale. Wallahi alcadiim, hooyo badan oo Soomaaliyeed ayaa caloolxumadaasi la kulantay oo albaabka intay boolis usoo garaaceen la yiri, "Wiilkaagaa la dilay." Weli ma maqlaysa gabadhaadaa la dilay in la yidhaahdo. Marka fadlan dhalinyarada intay dhalinyaro yihiin gacanta ha lagu dhigo, waxyaabaha dhalinyarada lagu soo jiito ha helaan.
Waxbarashada ay ugu wanaagsan. Cunugaaga hadduu wax barto, waa success buu nolosha ku noqonaya. Hadduusan wax baranin, cunugaaga waxaa weeye cadow ayuu gacanta u galaya. Marka London iyo magaalada Manchester, Bristol, Birmingham, magaalooyinka ay dilalka ku badan yihiin, waana magaalooyinka ay Soomaaliduna ay ku badan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido waalid kasta oo Soomaaliyeed caruurteena isha ku haya. Ayno ilmihii inay gacanteena inta badan ay ka baxeen oo aanan la kantarooli karin, saasay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, aabbaha uu dadaalo, hooyadana ay dadaasho. Dadaalka labadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidla idinkagama tagay. Ilaahay nama gardaraysto, laakiinse gardarada dadka sameeya anaga wey. Ilaahay inuu kaa gardarnaado habeenka xalay ka tahay, laakiin dhib kastoo kugu dhacaya waxaa weeye wax ay dadka iyagu ay mas-uula ka yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaanoo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ubadka Soomaaliyeed cilmiga u fududeeyo, inuusan ubadkeen Ilaah uusan caasi uusan ka dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inuu sharta iyo dhibaatada ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkan ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunka ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta dhimatay qabriyadooda inuu waasac uga dhigo, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteena caafimaad siiya yaa rab. Ilaahay subxaana wa tacaala mandhar aan ku qabobsanana Ilaahay subxaana wa tacaala dusheena ha ka soo da'iyo. Asxaabay, sida aada la socotaan, habeenkii xalay waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland, Silanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa waasaxa uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in waalid dadka uu ka tagayna samir iyo iimaan uu ka siiyo iyo ehladiisa labadaba. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiise leh, daawadayaal, inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.